Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtim Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusubtahay markaa kugu horreysa soo boqoto, subscribe inoo saar si aad noola socotana, gambada ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda jecleh. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ay taan maalin walba halkan kusoo baaharin jirnay. Maalintuna ay tahay maalin Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad 2022-da. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka hore intaanan shaxd u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa ogeysiiskan yar inaad dhegeysataan. Dhammaan asxaabta halkan ku xiran Qaaraami Media, marka hore waxaan idin ogeysiinayaa in lacagaha sarifka sida 1xBetka in aan soo kordhinay, oo khiyaartii nala socotay waaba nala socotay, khiyaartii aan nala soconina waxaa waaye hadda hanagu soo xirmaan. Waxaan soo dhigi doonaa Telegramkeena iyo WhatsApp numberkeena. Commentiga koowaad ayaan maanta soo saari doonaa, weliba pin ayaan ku qaban doonaa. Haddii aad joogtid Somaliland, sidoo kaleeto haddii aad joogtid koonfurta Soomaaliya, dhammaan waxaa waaye adeegyadiin diyaar waaye. Haddaad number Golis aad lacag kasoo diraysid, haddii Telesom aad lacag kasoo diraysid, haddii Hormuud aad lacag kasoo diraysid, haddii Somtel aad lacag kasoo diraysidba, dhammaan waa inoo diyaar. Shilin Somaliland dadka soo dirsanayana waxaa waaye sidoo kaleeto waa inoo diyaar, waa in la soo hadli kartaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Maanta halkan waxaan rabaa in aan shaxdeenii maalinlaha ay taan maalin walba halkan kusoo baahani jirna aan kusoo baahiyo. Maanta kooxihii waaweynaa dhan ma soo xulinin, walow aan soo xushay horyaalada heerka labaad kooxaha uga adag, haba u badnaadaan kooxaha Ingiriiska. Hal koox oo Spanish aan kasoo dooranay. Marka inta kaleeto waa horyaalka heerka labaad, heerka koowaad iyo heerka saddexaad ee English Premier League. Norwich oo aan wada ogsoonnahay sanadkan in qaab ciyaareed fiican ay ku jirto iyo Preston North End inay isku baxayaan. Norwich oo badin aan kasoo qaadanay oo kaalinta labaad heerka koowaad ee England ku jirto. Sidoo kaleeto Stoke City iyo Sheffield United. Sheffield United kaalinta koowaad ayay ku jirtaa, weliba heerka koowaad waaye oo Championshipka, Sheffield United inay badiso. Coventry iyo Burnley. Burnley ayadana qaab ciyaareed ku fiican ku jirto oo heerka labaad ah, heerka koowaad ah, in Burnley ay badiso. Sidoo kaleeto Plymouth Argyle iyo Accrington Stanley. Plymouth oo kaalinta koowaad ku jirto oo heerka labaad ee England, waxaan ka qaadanay Plymouth inay badiso. Leyton Orient oo ayadana ku jirto kaalinta koowaad heerka saddexaad ee heerka labaadaan ka wadaa, in aan ka qaadanay badin toos ah. Sidoo kaleeto Stevenage iyo Swindon, Stevenage oo badin toos aan ka qaadanay. Athletic Bilbao iyo Sevilla, Athletic Bilbao oo badin toos aan ka qaadanay. Dhammaan kooxahan kooxo qaab ciyaareed fiican ku jiro waay sanadkan, aan isleeyahay way guuleysani karaan, guul ayay gaari karaan. In dhammaantiin aad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa. Waa saaxiibkiina Tiim Weyne, halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Aan dib ku xasuusiyo muuqaalkan inaad like inoo saarto, sidoo kaleeto haddii aad nagu cusub tahayna subscribe aad inoo saarto, waan kaaga mahadcelinaa, asxaabtaadana aada la wadaagto oo aad share garayso muuqaalkan si mar walba muuqaal aan soo dhigno uu kuusoo gaarana, aad messageka uu kuu soo dhaco, ayadana waxaad furanaysaa gambaleelka. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Shaxdan koodkeeda aan idin siinayaa, inaad ka faa'iidaystaan aan idin rajeynayaa. Shaxda koodkeeda waxaa waaye ETFAC, ETFAC. Inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa taan soo booqato, subscribe inoo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtiidaan jeclahay. Insha Allah gul iyo gobonimo adaan idin rajeynaya.